Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnaha golaha, shaqaalaha saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii mooshinka keenay, waxayna qeerayneen maalin kheyr leh. Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan, ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, intii aan jiray 2000 ka soo bilow ilaa maanta oo aan hortaaganahay, taariikhduna ay tahay 2da Nofembar 2019, 20-kaa sano weligay ma sharaysan mooshin. Xildhibaanada mooshin markii la sheego diidanna meyhi, dadkayguna sidaasaan u sheegaa. Mooshin maxaa mararka qaarkood mooshin waxaa loo qalday kambayn siyaasadeed ayaa loo cayn wareejiyey. Mudanayaal sidaas u sharaystana waan arkaa, laakiin anigu miihi. Kanse waaba iiga duwan yaho, maalin kheyr qabtaa la keenay. Waayo ninkii daynta iga qabay Gaariye Maxamed Xaashi Dhamac, Allah u naxariisto, ani ma heesaya, waa gabayaa maanta. Ninkii daynta iga qabay indhahaan ku daylaa, waxa aan u dabayaa mid sidayda durugla ah. Eedda meesha ay jirto intaan ka soo leexiyaan xildhibaan ani ilamida kusoo leexinayaa, aaday nasiib darro ugu tahay xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaana rabaa xildhibaanadeennu inay bartaan isbeddelka golaha ku yimid iyo dastuurka iyo xeeroosaadka ay ku dhaqmaan. Marar badan waxaa lagu soo celceliyaa 275, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa 276. Mar haddaan 275 ogaan waayey in 276 maanta aan ahay, ma idinla tahay inaan qodob xeeroosaada dhowraayo? Mase idinla tahay qodob dastuura inaan dib ugu noqonayo anoo tirada guud aanba ii saxnayn golaha aan ka tirsana? Intaas markaan ka sii gudbo, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ku caddahay xildhibaanka xil wasiirnimo aan ahayn inuusan qaban karin. Golahan ayaana meel mariyey xubnaha golaha wasiirada ku jira ee xildhibaanada. Inta ayaana waxaa naloo ka diray shaqo kale inaan soo qabanno. Sidee la iigaga yeeriyaa adigoo shaqo ii diray in aan inta la iiga yeeriyo? Sidee ku dhici kartaa in maqnaasho la ii qoro adigoo howl kale ii diray? Weligay ma qaadan eedaan lahayn, wax badanaana ku soo sabarnay. Mudana guddoomiye oo guddoomiye, waxaan soo rajaynayaa xildhibaano annaga nala midaad ahaydeen, koreeyayaal inaad noqotaan, codadkaana ku fadhisaan. Waa inaad dhowrtaan. Xeer jajab maaha, xeerka iyo dastuurka dalka u yaalla. Waxaad maraysaan maanta inaad 90 ku fakirtaan inuu kooramka noqdo, adaguna wasiir ii oggolaatay, dastuurkuna ii fasaxaayo, ayaad qoobka iyo baraarta i haysataa. Wasiiradii maxay u maqan yihiin? Sidee adoo hadda 90 ku fakeraayo berri dastuurka wax ugu beddeli kartaa xildhibaanka inuu wasiirka noqon karin oo kaaga baahan saddex meelood labo? Awooddaada waaye, taasaa ah maroodi xooggiisa Ilaahay ka qariyay. Waxaan taariikhdaas u soo qaadayaa xukuumadihii isbeddelay. Dowladdii Carta charter ay ku dhaqmaysa, waxayna ahayd dowlad kumeel gaar ah, TNA, dowlad kumeel gaar ay ahayd. Charterkaas wuxuu ku qornaa, raalli ahaada wasiir habdhowraa, maanta adaa lagu dhowr, adaa habdhowro lagu siiya. Waxaa ku qornaa xildhibaanka hadduu wasiir noqdo inuu golaha ka baxayo. Waxaa ka mid ah Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, xukuumaddaas ka mid ahaa, wasiirka ah. Dastuurkan waxaa ku qoran marka kii ka dambeeyey Imbigatan waxaa lagu soo qoray gudihii dabada labadaba in laga qaadan karo.
Mar u ahaa gudaha keliya in laga qaadan karo oo aan dabad laga qaadan karin. Golaa sameeyey shacab oo dalka soo maray. Dastuurka hadda uu yaallana waxaa ku qoran inuu wasiirku noqon karo xildhibaan keliya, xildhibaanka inuu wasiir keliya noqon karo. Sidaas daraaddeed, adoo hawl ii diray golahan dambe inaan la iga yeerin waa codsanaa. Adoo hawl ii diray inaan maqnaasho la ii qorinna waa codsanaya, si aan ugu dhaqanno dastuurka iyo xeerhoosaadka dalka. Waxaan tan labaad, saddexaad si adag u difaacaya xildhibaanka caadadiisa ahayd 3 saac markaad tiraahdo inuusan iyo 5 imaanin, duruuf caafimaad ay soo wajahday, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, maqan, daryeel caafimaad aan weligiis ka helin golahan iyo kuwii ka horreeyey, in maqnaasho u qoran tahay isagoo isbitaal jiifana aaday nasiib darro u tahay ama berri la naadiyo. Waxaan u difaacayaa si adag. Xildhibaanada gunnada ha la gooyo iyo 90 ha laga dhiga dhaho leeyahayna, maahmaadaasaan ugu maahmaahayaa xogeeyaha joogtada ee golaha. Annaga ma fasaxno xildhibaanada baxaaya, ma idinkaa fasaxa? Guddoonka iyo waxaa fasaxaa iyo xogeeyaha joogtada, habdhowraha iyo ku-xigeenadiisaa jira. Maba taqaanida, ma adaa fasaxa? Guddigii shaqo aada ma adaa u dira? Gruubkii xildhibaanoo shirar kale ka qayb galo ama dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir howl ka qabanaya ma adaa u dira? Koreeyayaasha waxaan rabaa in aad sheegtaan maqnaashaha sababta leh iyo kan aan sababta lahayn, ilaan anagu ma ogin. Haddaydan idinku keenin, ma kii sababaysnaa maqnaashihiisu iyo kan fadhiyo waxaan qaadanaynaa, ma yeelayno xildhibaanada saan waayo aan u heesaa. Marka aniga ceebta ma lihi, anigu cayda ma lihi, midaanan lahayna layma saari karo, mana rabo inaan qaato, waayo sacrifice aan u qaatay. Waxaan aqbalay xilka wasiirnimo oo ah shaqo habeen iyo maalina. Soomaaliyaan u samaynaa, dalkaan u samaynaa, dadkaan u samaynaa. Miyaa la iga daba heesayaa marka? Sidee la igaga daba heesi karaa? Inaan dhib ku qabo, inaan dheef ku qabo miyaad og tahay? Jidadkaa iga xiran baa tiraahdaa, idinkaa dhahdo kooranka waxaan u buuxinayna, dariiqadaa nala ka xiray. Kaasaan jibaaxa aniga, kaasaan maraa, kaasaan ku shaqeeya. Waxaan leeyahay marka, waxaa la wada ogsoon yahay kalfadhigan inuu yahay go'aamo masiirey mid uu ku soo baxayo. Haddaad rabto 90 maskaxda ku hayso, 276 inaad tahay oo 275 aadan inaadan ahayn aadan ogeyn, see masiirka dalka qodobada wax ka bedelista kaaga baahan uga gaari kartaa go'aan? La tashi dastuurku ku jira, dib u eegisuu rabaa. Somalilanaa maqanaa tiri, qodobaha hadhow la rabaa, shacabaadda wax dooranayaa tiri, ilaa hoggaanka dalkaa tiri shacabaa dooranaya. Haddii la keeno berri intana ku qoran tahay madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka, amendmentigaas yaa samaynaya 90-ka? Markaad hadda xeeroosaadka ka dhigta, dastuurkana 90 u taga. Duwa teersa meesha ah un teersa 50+1 iyo waa ka hoos maraya. Waxaa imaanaya marka go'aanadan masiiriga waxay u baahan tahay inaad mas-uuliyadda aad u qaadeen isu xil saartaan. Waxaa kuu soo haray go'aanada masiiriga oo kalfadhigaana loo ka baahan yahay. Waxay u baahan yihiin feejignaan iyo taxadar badan. Waxaan dirsannay sharcigii doorashada. Anoo ah haddeer xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, miyihii marka aan halkan ka hadlaayo wasiir. Baarlamaanka hadda gacanta wuxuu ku hayaa sharciga doorashooyinka. Sharcigii doorashooyinkana guddiga guddoonka u magacaabay ayaa la maqan. Berri markay yimaadaan, hore waxaa u dhacday Haddeer dastuur kumeel gaara dalka ku shaqeeya. Dastuurkaas kumeel gaarka ah laba qodobaa la laalay 2012-kii. Waxaa la laalay madaxweynaha inuu baarlamaanka kala diri karo. Waxaa la laalay in laba aqal madaxweynuhu dooranayaan. Waa 2012-kii markii aan charterkii laga guuray. 2016 qodobkii baarlamaanka hore laalay wuu soo noqday oo madaxweynaha hadda jooga waxaa doortay laba aqal. Berri madaxweynaha imaana shacab hadduu dooranayana sidaas oo kale. Hadda waxaad rabtaan markaa early inaad electionkii dalka laga hadlo. Aniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxaan ku ammaanayaa in waqti horeba la galay in laga hadlo. Saacadihii hore waxaana la dhihi jiray markii ugu dambaysa waaye yab yab iyo qadaadweyn inta layskugu keeno oo suufi xanjo laysku dhejiyaa hore looga bixi jiray. Wuu ku ammaanan yahay hadda, laakiin hadda kan adiga gacantaada ku jira xukuumad ma jiro, golahu ku dhex yaallaa, xitaa baarlamaanka aqalka sare ma jire. Waa marka adigu u gudbiso sharcigaas doorashooyinka marka berri kuu soo noqonayo, kuu imaanayo, oo aad tidhahdaan galfadhigan waa kalfadhigii masiiriga ah oo ummadda Soomaaliyeed go'aankeeda lagu goynayo, hebel 50 ha laga jaro iyo heblaaye waxay soo jeedinaysaa mooshin fulaan 90 inuu noqdo iyo xeeroosaadka. Haddaad rabtaan masiirka dalka inaan xeer jajab ku samaynana, idinkaa idinka timaada xildhibaano, laakiin kama imaan karto koreeyayaasha. Koreeyayaasha waxaan ka rabnaa xeeroosaalka dalka iyo dastuurka inay nagu dhaqaan. Ayagaa dadka fasaxa, ayagaa shirarka u dira, ayagaa kala sameeya kan cudurdaarka leh iyo kan aan cudurdaarka leh. Dib dambe bikulli ixtiraam inaan laygu soo celinin waaye. Waxaana ku soo gabagabaynayaa hadalkii Gaariye, Allah u naxariista abwaanka, tixdiisa dhinaca kalaan ka qaadanay. Nin daweel la leeyahay, dambi uu bar leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagooy u darantaho inuu daara ma oggola daaraanta milil kale, anna dayse ma ogoli deebaaqda igu mudan.